Kooxda Barcelona oo ballanqaad waaliya u samaysay, ballanqaad weyn ayay u samaysay ninka Julian Alvarez, ninkii Laporta aan war weyn kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkaas ku eegi doonaa Cucurella oo ku digtay kooxda Barcelona iyo Ibrahimovic oo si weyn u ammaanay xulka Faransiiska. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan muuqaalkaas ku eegi doonaa Jose Mourinho oo wuxuu ku leeyahay: "Aniga ma rabo mustaqbal, wax la yidhahdo ma rabo, hadda wax ii shaqeynaya bis ayaa doonaya," ayuu ku leeyahay. Sidoo kale waxaan muuqaalka ku eegi doonaa kulamadii World Cup-ka xulalkii haray iyo sheekada yaab kale oo aan kaaga hayo, ama sheeko aad iyo aad u xanuun badan ee xulka Holland ama Netherland aan kaaga hayo, Brazil iyo Manuel Neuer oo aan isna sidoo kale warweyn kaaga hayo, Rodri iyo dhaawiciisa ayaan sidoo kale muuqaalkaas ku eegi doonaa. Saaxiib, wararkaas warar kugu dimi ciyaar muuqaalkaas ku eegi doonaa. YouTube subscribe dheh, muuqaalkan ii share garay, like share saaxiib macana ha ka hilmaamin, waa noo muhiim. Mar kale haddaan kugu celi saaxiib, like share ha ka hilmaamin oo muuqaalka subscribe, YouTube subscribe noo dheh. Haddaynu ku bilaabno, kooxda Barcelona ayaa ballanqaad weyn u samaysay ninka Julian Alvarez. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta waxa uu leeyahay: "Julian Alvarez, waan ku soo dhaweyneynaa, riyadaada ah inaad Barcelona u ciyaartid waan kugu soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaanan kaaga qayb qaadan doonaa dadaalka agu jirtid inaad rumaydo riyadaada ah inaad u ciyaarto kooxda Barcelona." Halkaas markuu marayo wuxuu ku daray, wuxuu leeyahay: "Niyow, riyadaada inaad rumaysid, inaad dadaashid ayay ka horeysa." Macnaha riyadaada inaad rumaysid, inaad meel iska fariisid riyada ku rumoonayso. Riyada waxay rabtaa in loo dadaalo, in waqti la bixiyo, in dadaal la bixiyo ayay rabtaa. Wuxuu leeyahay: haddii aad rabtid, Julian Alvarez, oo inaad imaatid Barcelona, oo haddaad rabtid riyadaadu ay tahay Barcelona inaad imaatid, waa inay kaa muuqataa. Kooxda la dagaal, u muuji, ha ku qasbanaadaan inay ku iibiyaan. Maadaama aad riyadaadu tahay inaad Barcelona ciyaartid, kooxda ku qasab, qasab uga dhiga inay ninka la yidhahdo ku iibiyaan. Waa inaad aad keensataa ama aad kooxda ka dhaadhicdaa inay ku iibiyaan. Waa inaad ku qasabtaa inay ku iibiyaan. Waa inaad la dagaashaa. Wixii uu sameynaya ninka la yidhahdo ciyaaryaankii oo kii oo ninka la yidhahdo Isaaq oo uu ku sameeyey kooxda Newcastle United, muxuu ku sameeyey? Waa uu la dagaalay, wax kasta ayuu sameeyey, ganaxyo ayay saareen ilaa ay ka gaaraan ugu dambeys inay iibiyaan. Marka waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay Joan Laporta, waa sax, ciyaaryahan walba oo doonaya inuu riyadiisa rumeeyo waan u rumaynaynaa, diyaar ayaa la nahay. Julian Alvarez, hadalka wuxuu kala jeeda waa Julian Alvarez. Wuxuu sidoo kale leeyahay ciyaartooyga ama kooxdu ciyaartooyga ay ku riyoonayso inay la keeno waa keenaynaa. Ciyaartooy walba kooxdan ku riyooto oo taageerayaashan u riyaaqaan keenisiisa waan keenaynaa, ayuu leeyahay Joan Laporta. Marka wuxuu leeyahay nin Joan Laporta: taageerayaashida isdejiya, war farxadle ayaa idiin haynaa. Ciyaaryahan walba ku riyoonaysid waa la keenaa Camp Nou, Spotify Camp Nou waa la keenayaa ciyaaryahan walbo oo aad ku riyootin. Sidoo kale ciyaaryahan walba riyadiisa inuu isagu rumeeyaa, waa inuu u dadaalaa, waa inuu kooxda la dagaalo, waa inuu kooxda ku qasbaa inay iibiyaan. Inuu kooxda ku haysato waa inaysan ku fikrinin. Marka wuxuu leeyahay ninkii Laporta, Julian Alvarez hadduu rabo inuu kooxda imaado, anagu riyadiisa waa u rumaynayna, waa u dadaalaynaa, laakiin asna waa inuu dadaalaa uu ka dhaadhiciyaa oo kooxda ka qasbaa inay iibiyaan. Marka saaxiib yaal, ninkii ahay Joan Laporta sidaas ayuu leeyahay. Waxa uu rabaa in uu ciyaaryahan walba oo doonaya inuu rumeeyo himlooyinkiisa ama riyadiisa waa ay u rumoobi doontaa, waa uuna ku biiri doonaa kooxda Barcelona, waa haddii uu dadaalo. Ninka Marc Cucurella ayaa waxa uu si weyn ugu digtay kooxda Barcelona. Waxa uu sheegay: intii aan u ciyaari lahay Barcelona waxaan ka door bida, ayuu leeyahay, inaan madaxa bisi jiirto, tintan oo raamraamaha inaan xiiro ayaan ka xigay, ayuu leeyahay, Barcelona inaan u ciyaaro. Wuxuu ku leeyahay in aan gacanta ku sawiro ama ku sawiran lahaa astaanta Barcelona, waxaan ka doorbidi lahay inaan madaxayga bisidiiro oo bidaar u noqdo halka aan Barcelona u ciyaari lahay. Warniyo Barcelona ee Real Madrid ma aad tagnin weli, xitaa Real Madrid ma tagin. Nacaybka Barcelona u qabtira badana yah, nacaybka Barcelona u qabtid nin tiro badnaaya, cuqdadaasna waa qabtid, ay leeyihin taageerayaasha reer Barcelona yah. Marka saaxiib yaal, wuxuu leeyahay: aniga intaan u ciyaari lahaa kooxda Barcelona madaxa ayaa bisidiiri lahaaba. Wuxuu ka wadaa aniga Real Madrid aan u ciyaaraa, marba haddaa Real aa u imaatid Cadowtinimada Barcelona waa kugu dhalanaysaa. Saas ayaa ninkan ka xaala, waa runtiis. Marba haddaad Barcelona u baatid, cadowtinimada Real waa kugu dhalane. Haddaad Real tagtidna, cadowtinimada Barcelona waa kugu dhalanaysaa. Ninka Ibrahimovic oo ka hadlay xulka Faransiiska wuxuu aad iyo aad u ammaanay xulka Faransiiska. Waxa uu sheegay inay yihiin koox aad iyo aad u xoogan, way adag tahay in kulanka World Cup laga badiyo. Wuxuu yidhi ma arko koox awood badan ay ka awood badan ninka la yidhaahdo xulka Faransiiska ee garaaci karta. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kulanka Sweden la leedahay. Waxa uu sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay xulka Sweden, maadaama uu xulka Faransiiska uu ku aaday. Wuxuu leeyahay Faransiiska ku aaday, Sweden ha ku riyooni World Cup waxa la yidhahdo, maskaxdaada ka saar, maadaama aad Faransiis ku soo aaday, waana ka xunnahay inaad ka hartay World Cup. Kulanka weyn lama ciyaarin, caawa la ciyaaraa oo 6 saac habeenimo soo galaysa. Marka wuxuu leeyahay kulankaas intaan la ciyaarin ayaaba idiin sheegay ayuu leeyahay. Haddii aad ku aadeenba Faransiis ku aadeen, riyadiina ka saara inaad World Cup meel ka gaartiin, waa soo gabagaboobeysiin. Saas ayuu leeyahay ninka Ibrahimovic. Marka wuxuu leeyahay xulka Faransiiska waa xul aad iyo aad u awood badan. Walle walle Portugal, Portugal waraa sugaa, walle Portugal waraa sugaa. Faransiis, Spain kaa horeeyaan, midna ma kugu sugaa semifinal, midna ma kugu sugaa round 16ka. Walle waraa ku yaal, walle waraa ku yaal. Portugal aad u adagta, saaxiib yaa, inay World Cup qaado. Maalowtana ku sheeg, haddeertana waa kuleeyahay. Faransiisna semifinal kugu sugaa, Spainna waxay kugu suga round 16ka. Maya, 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 ma fududa. Ninkii Jose Mourinho ayaa waxa uu sheegay, wuxuu ka hadlay mustaqbalka kooxda. Waxa uu sheegay inuu doonayo ciyaaryahan qad dhaxaa, laakiin wuxuu intaas ku daray: aniga ma doonayo ciyaaryahan mustaqbala, ciyaaryahan da'yara oo mustaqbal waxa la yidhaahdo aniga ma doonayo. Maxaa rabtaa? Aniga waxaan rabaa ciyaaryahan hadda ii shaqey kara, ciyaaryahan khibrad sare leh, ibraalada, ciyaaryahan heer caalamiya ama world class ah. Weliba wuxuu ku daray qiimihiisu waa inuu ka badnaadaa 100 milyan. Aniga jaabi jaabi ha isoo gadanina, ciyaaryahan waaweyn ayaa rabaa ayuu leeyahay ninka Jose Mourinho. Waaweynka aan rabaa inaan ka qaraabto, ciyaaryahan hadda shaqey kara ani maba rabo. Nin waxaan rabaa 100 milyan ka badan, ciyaaryahan qad dhaxaa oo hadda ii shaqey kara aan rabaa aniga. Wuxuu ninkaasi hadalkiis waa cad yahay. Ani Real Madrid way og yihiin, aniga ma isi haynayaan, ma is haynayno 2 ama 3 sano waxaa maalanaya. Aniga marka 3 sano kadib, ciyaaryahan 4 sano kadib mustaqbala, ani qof kale u shaqey maayo. Hadda waa inuu ku xamaashaa u leeyahay. Hadda maantay waa inaan Real Madrid u xamaalaa ciyaaryahan xamaali kara oo ka bixi kara shaqadaasi, oo aan mustaqbal wax la yidhaha aan ahaynin, oo hadda haddii lasoo gado world class oo hore ka shaqey kara aan rabaa. Wax mustaqbal la yidhahdo maba doonayo. Waana si ciyaaryahanada uu soo gata dhammaantood mustaqbal ma ah. Ninka la yidhahdo Cucurella marka la fiirsho, Dumfries, Ibrahim Konate, kan kale Bernardo Silva, dhammaantood ma aha wax mustaqbal la yidhahdo. Waa ciyaaryahan hadda uu rabo inuu ku xamaasho. Kurtood waa 28, labaa jirta, labana waa ka weyn, dhowr iyo soddon iyo jira. Marka ninka Jose Mourinho saas ayuu leeyahay: aniga wax mustaqbal yira maba rabo, ciyaaryahan hadda ii shaqey kara ayaan rabaa. Saaxib yaa, dhan kale World Cupka meel qurux badan ayuu marayaa. Xulal waaweynna waa la macsalaameeyey. Kow waxaa la masacalay xulkii Germany. Germany waa macsalaameynay, waa la diray, waa baxay Germany. Marka aad iyo aad ayay uga xumaadeen taageerayaasha, weliba taageerayaasha Germany, in xilliga Germany la diro, weliba uu kamid ahay xulalka ugu waaweyn caalamka ee World Cupka. Wax ugu taariikhda weyn World Cupka waa Germany, Talyaaniga, Brazil. Xulalkaas ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta ee World Cupka. World Cupka badan waa Brazil, kusii xiga waa Germany iyo Talyaaniga iyo waa kuwa kuwaas. Marka Germany waa macasalaameysay World Cup, saas ayayna uga hartay World Cupka. Sidoo kale waxa xusid mudan Netherland ayadna in lasoo reebay. South Africa, Japan waa afarta xul ilaa hadda ka haray World Cupka. Marka haddana waxaa afkas dari doona Canada iyo Morocco. Taas anigas haddii aan fiiriyo Canada iyo Morocco, saaxib, Canada waa ku daysay, Canada waa ku daysay. Nin Netherland ka soo baxay maa Canada celinaysaa? Canada waa jaabe. Netherland nin ka soo baxay oo maa celinaysaa ninka la yidhaahdo Canada celin karta nin Netherland ka soo baxay ama Holland? Marka Netherland ay waa hartay, South Africa waa hartay, Japanna waa hareen. Marka aad iyo aaday uu usii kululaanayaa World Cupka. Balse waxa ay caaw ay ku beegneed markii ay Germany hareen Waxa iskaga fadhiistay ciyaaraha xulalka ninka Manuel Neuer. Si rasmiya ayuu iskaga fadhiistay xulalka xulka Germany. Ninkan oo ah u ciyaaray xulka Germany 128 kulan, waxaa laga dhaliyay 123 ayaa 123 gool ayaa laga dhaliyay. Waxa uuna 50 jeer ayuu ku baxay clean sheet, aan wax gool ayaa laga dhalin ayuu garoonka uu ka baxay ama ciyaarta ay dhamaystay. Wuxuu ku guuleystay World Cupkii 2014-tii. Marka aad iyo aad waxaa lagu yaqaan ninkan nin soo baxa ayuu ahay, oo markii uu kooxdu uu banooniyaasha boortaanaan garoonka ku jiraan, qayb inta ninka la qaybta ganaax ay ku jiraan garoonka waxay ku jiraan qaybta oo bortiir ay joogaan, ninkan dhexda soo taana arkaysaa goolsha laga dhalinayo hadda uu ka dhalinaya Arda Güler dhexdaas wareega loo tuuray. Marka ninkan yaa boortiirayaasha soo bax ayuu aad iyo aad lagu yaqaano Manuel Neuer. Wuxuu xulkiisa u saftay 128 kulan, 103 gool ayaa laga dhaliyay, 50 kulanna clean sheet ayuu garoonka kala baxay. Marka World Cupkii oo 2014-tina wuu ku guuleystay. Marka waxa uu macasalaameeyey xulka Germany kadib markii ay ka hareen World Cupka. Sidoo kale Brazil ayana waxa ay ka u gudbeen round 16 ayay usoo baxeen. Xulka Brazil aad bay ugu sigtay inay mar ka haraan World Cupka, laakiin mar dambe ayay comeback ku sameeyeen xulka Japan. Saas ayayna uga soo baxeen, ay ugu soo baxeen xulka ugu soo baxeen World Cupka, waxayna ay ugu soo baxeen wareegga round 16ka. Brazil waxay kamid tahay xulalka goolasha ugu badan ka dhaliyey World Cupka. Waxay ka dhaliyeen 247 gool ay Brazil dhaliyeen. Waxaa kaalinta labaad ku jira Germany, 244 gool, Argentina 160 gool, Faransa 146 gool iyo Italy 128 gool, 28 goola. Marka shanta xul ayaa xulalka ugu badan ee taariikhda goolal ka dhaliya World Cup. Weliba Brazil ayaa ah kooxda ugu badan ee saa sameysa. Marka Brazil caadi ma ahan, 247 gool ayay ka dhaliyeen World Cupka. Waxaa u soo dhow oo boqolba 200ba soo gaara waa Germany, 243 gool bis ay ka sarreeyaan. Laakiin Brazil ayadoo ilaa hadda soo socota, Germany waa hareen. Taas ayaana farqiga keenaysa in ay sii badiyaan balaashi goolasha ay dhalinayaan, halka Argentina 160 gool ay soo marayso. Ma dhow kuwaas, waa aaday u hooseeyaan. Marka saaxiibayaal, Brazil ay saas iyo round 16 ugu soo baxday, wayna soo baxday. Waxayna ku aadi doontaa xulal kale ee soo baxa Norway ka soo baxa ayay isku aadi doonaan lugta kale. Warar ka soo baxa waxa ay muujinayaan ama warar sheegay Rodri dhaawaciisa ka hadlaya. Waxaa la sheegay Rodri inuu mari doono qalliin kadib marka uu dhammaado World Cupka 2026. Waxaa lagu sheegay in ninkani la filayo in uu seego bilowga xilli ciyaareedka cusub, inkastoo aan wararku aysan had ilaa hadda caddayn inta uu ku maqnaa doono dhaawaciisa ama qaliinkiisa uu qaadan doono. Laakiin wararku waxay sheegayaan in uusan waqti badan garoomada ka maqnaa doonin, laakiin bilowga seasonkani waxaa laleeyahay wuu ka maqnaa doonaa World Cupka, uu ka maqnaa doonaa xilli ciyaareedka, uu ka maqnaa doonaa kooxda Man City. Ilaa hadda waxaa laleeyahay waxaa hakad galay heshiiska udhexeeyey ama wadahadaladii udhexeeyey kooxda iyo ciyaaryahanka, sabab la xiriira wax horumar aan laga gaarin wadahadalada. Marka ninkan waa ka fiirsan doontaa kooxda Man City. Ninkan dhaawacyo leh, isbitaalle caadi u noqday. Marka ciyaaryahan mar walba isbitaalle noqdana waa war mar walba kooxdu ay ka tashato. Ninkan waa ognahay dhaawaciisa aad iyo aad u badan yahay, inkastoo ninkan Kevin De Bruyne isna uu dhaawac xoogiisa u badbadnaay, haddana Kevin nin wuxuu aad iyo aad ugu xamaashay, nin wax walba u sameeyay kooxda ayuu ahay marka uu joogo. Laakiin ninka Rodri isna dhaawaciisu wuu soo badbadanaya sanadkan dhowr sanadkiiba, seasonka laba jeer ma qaam saddex jeer camal dhaawac galay. Haddana waxaa leeyahay dhaawac kale ayuu mari doonaa qalina marka uu dhamaado World Cupka. Marka Rodri oo all Real Madrid ninkan waa sirsiris, ma doonaynin ninkan Jose Mourinho, ninkan Florentino Perez, Jose Mourinho ninkan ma aqbalaya. Ninba dhaawac Allah hadduu noqdo ma aqbalaya, waa maya, waa dirayaan raggaas. Rag badanay direen oo dhaawacay ku naceen. Marka marba hadday dhaawac ninka ay ku arkaan, maya, Rodri dhaawac loo alaa ma rabaan. Rodri ma rabaan. 100 milyan laga hadlaya, 100 milyan, 100 milyan nin qadaxaan rabaa buu yiri Jose Mourinho, oo weliba hadda ii shaqeyn kara. Rodri inkastoo hadda u shaqeyn kara, laakiin waa ma rabaan, nin dhaawaciisa badan ay ku diidi karaan. Laakiin waa ciyaaryahan kale ay doonayaan Jose Mourinho, weliba ciyaaryahan weyn oo wal kalaas oo rabaa Jose Mourinho. Marka Real Madrid ninkan waa ku siran yahay. Real Madrid rabaa aniga Madrid inaan ka ciyaar Real Madrid, Atletico Madrid inuu ciyaar, inaan Real Madrid ciyaar mid diidays. Waxaas Real Madrid ma doonaysa ka horeysa miyo? Adiga waxaad hubtaa la sheeg sheegaa, war waa idin rabaa maqlay, laakiin ayagu doonaya laga yaabaa. Saaxiib, ciyaar baa naga intaa, macsalaamo.